الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Dhammaanteen waxaynu ku faraxsannahay inay noo suurto gashay Ilaahay fadligiisa oo caawa aynu bilaabayno barnaamijka wacyigelinta ee sanadkii aynu masaajidka mar ku samayno, mararka qaarkoodna laba jeer baabaynu dhex gelinnay. Muddo sannadaa baynu soo wadnay, sanadbana waxa aynu qaadanaynay duruusta iyo casharada aynu isleenahay ummaddiinna waxbay u taraysaa. Waxyaabaha aan xasuusto sannadihiina soo maray, casharadii aynu soo qaadanay, waxa aan xasuustaa oo ka mid ahaa wacyigelintii sannadkii 1435kii ama 2014kii aynu halkan ku qabannay, oo raad badan ka tagtay runtii, oo ahayd xanuunada ummaddeenna haya, oo ay ka mid ahayd inay culimmadu ka warranto qabyaaladda, ay ka warramaan balwadaha, ay ka warramaan aflagaadada Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo rusushiisa lagu sameeyo, iyo cayda waalidka iyo cayda dhammaanteed, isla joogta, guurka iyo dhiirigelintiisa, tahriibka, xanuunadii ummadda oo ilaa 12 qodob oo ka mid aynu soo ururnay aynu gallay. Deedna aan aad u xasuusta habeenadii ay noo dhammaatayba Sheekh Dirir iyo culimo kaloo anu aan ku jiray intaanu halkan ka dhaqaaqnay, inta aanu la tagnay ilaa bariga aanu la soconnay. Waxaa kaloon xasuustaa mid kale oo aynu ugu magac darnay attacaawun, iskaalmaysiga iyo ummaddu inay wax istarto, oo aynu ku beegnay wakhtigii abaaraha. Sanadkan waxaa loo doortay in laga warramo saamaynta warbaahintu ku leedahay qofka iyo bulshada. Warbaahinta marka la qeexayo oo ah adeegga loo isticmaalayo war laga rarayo jiho oo cid kale ama jiho kale loo rarayo, iyadoo loo isticmaalayo qaababka kala duwan ee warbaahinta sida telefishinka, raadiyowga, joornaalada, magasiinada, internetka, baraha bulshada ee kala duwan, Facebookyada, WhatsAppka, YouTubeyada iyo waxa la midka ah. Warbaahintu waa seef laba af leh, marba halkii loo adeegsadana wax ka fulinaysa. Haddii xagga wanaagsan loo adeegsado, xagga wanaagsan bay u soconaysaa bulshadaasi lagu jiheeyey. Haddii xagga xun loo jiheeyena, xagga xun ayay u jihaysanayaan. Warbaahintu waa ta caalamka maanta ka yeeshay in caalamku uu noqdo qarya sagiira, magaalo qura oo yar oo kooban oo qofba dacal ka joogo oo uu dabadeedna caalamkii oo dhan kala socdo. Warbaahintu xaqaa'iqda runta ah way caddayn kartaa oo way muujin kartaa, xaqiiqo jirtayna way dumin kartaa marka si xun loo adeegsado. Waxa ay raadaysaa waxbarashada, waxa ay raadaysaa caafimaadka, waxa ay raadaysaa arrimaha bulshada, waxay raadaysaa arrimaha diinta. Sidaas darteed, walaalayaal, habeenadan kooban Waxaa lagu soo bandhigi doonaa qaybo ka mida warbaahinta oo dhinac laga istaagayo. Waxaa ka mida qaybaha aynu ka hadli doonno ta uu sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir caawa ka warrami doono, oo bal in la eego ama in sharciga lagu miisaamo warbaahinta oo loo bandhigo sharciga. Waxaa ka mid ah duruusta aynu qaadan doono dhibta iyo dheefta ay leedahay warbaahintu, maxay dhib leedahay, maxay dheef leedahay, oo lasoo bandhigo. Waxaana isagu habeen dambe inooga warrami doona asheekh adoctor Saciid Maxamed Faarax. Waxaa ka mid ah casharada runtii inoo soo socda ee lagu eegi doono in la soo bandhigo si gaara marka loo adeegsado warbaahinta fidinta diinta iyo dhaqanka iyo akhlaaqda suuban. Waxaa inoo geli doona sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Axmed aw Cabdi, Sheekh Cabdiraxmaan aw Axmed aw Cabdi. Waxaa ka mid ah duruusta aynu qaadan doono in qaybaha warbaahinta, qaybaha baraha bulshada laga warramo. Dhalinyartu way iska garanaysaa, bal lagu macaaneeyo oo xawaash looga dhigo casharadeenna socda. Waxaa ugu dambayn doonta raadaynta baraha bulshadu ku leeyihiin nolosha si guud iyo dhallinyarada si gaara, oo uu soo bandhigi doono isagana sheekheenna Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun. Culimadii waa laydiin soo xulay, idinkuna dhigihiinaad soo xulaysaan, waad furaysaan, dhagaha unbaad ammaanaysiinaysaan, kharashna ma jiro, dhagaha unbaad ammaanaysiinaysaan culimada. Dabadeedna si aad u xiisaynaysaan ee masaajku u buuxo waan arkayaa, laakiin dadka isticmaala maanta waa idinka, dadka ugu badanna waa idinka, dadka la doonayo lagu shubayo bal waxa ka wanaagsan iyo waxa ka xunna waa idinka. Waxaa la doonayaa sheekhu marka uu kugu akhriyo ee uu kuu sheego inaad calaamadaysatood qalin iyo buug haysato ama xaashi aad ku qorato, dabeedna saaxiibadaadii kale aad u sii gudbiso, intaana khayr aad ku doonto. Sheekha waan ka dhooqeeyey, intaana maan jeclayn inaan wado, sheekha ayaan uga baxayaa. Isagu waxa uu ka warrami doona aliclaam wa dawaabiduhu asharciya, sharciga warbaahinta iyo xeerarka islaamku u dejiyey, ama in loo bandhigo lagu miisaamo maxay bal warbaahinta xagga sharciga islaamka. Sheekhaan uga baxayaa, falyatafadal mashkuura wajazaakum allahu khayra.
Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma akhrijna min dulumaati alwahmi waakrimna binuuri alfahmi waftax calayna bimacrifati alcilm وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. إخواني وأحبابي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انت كدب ما دام هردعه الشيخ محمد سميي جزاه الله خيرا، توس بانو قالي دونا موضوع يقو قرن أو الإعلام وضوابطه الشرعية، warbaahinta iyo qaydadka ama shuruudaha ama dabarada ay shareecaddeena islaamku u xidhay, iyadoo mawaadiicdaa kalena kollay dee culimmada iga dambaysa insha allahu ay ka hadli doonto. Waxaana waxaynu isugu sheegaynaa in la dhaqangeliyo. Dhegaysi aan dhaqan lahayn waa xujo. Marka qofka wax loo sheego uu ka jaahil ahaa, macnaheedu waxa weeye qofkaa u sheegay inuu la mustawo yahay oo uu la aqoon yahay, oo hadduu aakhiro hadduu gafa aan aakhiro loo cudurdaarayn, waa caalim buu ku noqday markaa. Idan markaa waxaa laga maarmaana mawaaqifta diiniga markaynu wax isaga sheegno inuu qofku ku xisaabtamo maadaama macluumadaa iyo aqoontaa uu qaatay inuu dhaqangeliyo. Allahuma ajcalna min aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah. Allah waxaan ka baryayaa inuu inaga dhigo ka sheegaya iyo ka loo sheegayaba kuwa dhagaysta wacdiga iyo waanada ee dhaqangeliya. Saddex qodob ayaynu labadaa qodobkaa hore waxa uu sharcigu ka yidhi intaynaan sheegin, laba qodob oo yaryar baan ka horraysiin lahaa hordhac ahaan. Ka hore waxa weeye tacriifu aliclaam, ka labaadna waa taariikhu aliclaam. Maadaama aan ahay qofkii ugu horreeyey ee nadwadda bilaabay, bal in tacriifka tilmaan laga bixiyo. Tilmaantiisu tacriifka Waxa weeye camaliyatun bayna tarafayni yursilu axaduhuma lilaakhar dimna qaalabin mawduuci bihadafi ta'hiiri calayhi. Marka la soo gaabiyo waxa weeye laba daraf oo arrin dhex marayo ama war dhex maraya ay isgaadhsiiyaan iyo wax sheegmo, ujeeddaduna ay tahay qofkaa wax loo sheegayo in waxaa loona gudbiyo oo la gaadhsiiyo laguna saameeyo oo saamayntiisuna ay gaadho. Tacriifkaasi markaa wuxuu caam yeelayaa, tacriif waxa weeyaan shayga laga warramayo. Tacriifka tacriifkiisa waxaa ka warramaa cilm almantiq. Almantiqiyiin baa sharxa, waxay idhahdaan tacriifu tacriif maa yaqtadii tasawuruhu tasawur almucarafi aw imtiyaazahu can gayri. Waa shayga marka laguu sheego wixii lagaaga warramaya aada garan karto iyo waxa uu wax kale kaga duwan yahay. Shayga marka la tacriifiyo ama la tilmaamaa xukumka iyo tafaasiishana loo gudbaa, si aanay uga dhalanin alxukmu cala shay farcun can tasawurihi, si ay uga dhalata baan leeyahay. Oo marka shaygii la gartaabaa tafaasiilna laga bixin karaa. Marka macluumaad baa cid la gaadhsiinaya, ujeeddaduna waxa weeye ciddaa inay saamayn ku yeelato waxaa la gaadhsiinayo oo sidii la doonayo wax loo gaadhsiiyo, shar iyo khayrba uu noqon karaa marka waxaa la gaadhsiiyey. Waxaa markaa loo gudbayaa atacriif alislaami liliclaam, warbaahinta ama baahinta iyo waxgaadhsiinta, cid wax la gaadhsiiyo sida uu islaamku u yaqaanaa waxa weeye taswiid aljamaahiir bisifatin caama bixaqiiqi addiin alislaami almustamidati min kitaabi illahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam bisuuratin mubaashiratin wagayri mubaashira. Waa ummadoo wax la gaadhsiiyo, waxaa la gaadhsiinayaana uu yahay wax wanaagsanoo diinta sal ku leh. Wax walba dadka lama gaadhsiiyo dawshadiiyo dulmiyee, waa wax wanaagsanoo kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam sal ku leh, si toosah iyo si dadbanba labadaba loo gaadhsiiyo. Kitaabkeenna qur'aanka ah waa shay asaas u ah iclaamka, isaga asaas u ah oo arkaanul iclaam ama tiirarka iclaamka iyo wax isgaadhsiintu ay ku salaysan yihiin isagaa laga helayaa. Waa mursil iyo mustaqbil iyo risaala. Qof ciddii mursilka ahayd ee wax soo diraysay iyo mustaqbilkii qofkii waajahaya waxaa loo sheegayo iyo fariinta laftigeediiba. Markaa waxyigu wuxuu aada u cadcadeeyey, iclaamkiisana uu ku soo bandhigay risaaladda islaamka. Wax la gaadhsiiye cidna waa ta ugu miisaan badan. Rusushuna waxay ahaayeen kuwii dadka gaadhsiinaya waxyiga Ilaahay uu soo dhiibay subxaana wa tacaala, rusulan mubashiriina wa mundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul wa kaana allahu casiizan xakiima. Waa rusul mubashiriina oo dadka waxay gaadhsiinayaan waa bushaaro ciddii aqbasho xaqa iyo digniin ciddii diidda xaqa iyo wanaagga, si taasi ay ugu noqoto in loo xujo dhammeeyey dadka. Innamaa anta Mundir walikulli qowmin haad. Adigu waxaa tahay Nebi Maxamed oo dadka mid u digaya oo iclaamkii ugu qiimaha badnaa iyo warkii ugu wanaagsanaa baa dadka gaadhsiinaysaa. Ummad walibana waxay lahayd mid u digo oo digniinta gaadhsiiya. Marka waa kitaabun iclaami istacaana bilugati alfasiixati alqaadirati calaa ta'hiiri alquluubi waalcuquul, fa huwa xaqiiqatun iclaamiyatun khaalida. Kitaabkan aynu haysanne ee waxyiga ah ee Ilaahay uuna siiyey ee sidii Ilaahay uu ku soo dejiyey aynu ku haysanee wax isbeddele aanu ku dhicin, waa wax la gaadhsiiye ummad macrifadii aqoontii ugu qiimaha badnayd weeye, oo wax iclaamiya ama fariin iclaamiyahoo cid dadka la soo gaadhsiiyo waaraysa weeye, ilaa an yarisa allahu alarda waman calayha. Khasaa'is aliclaami alislaami, iclaamka islaamigu markaa waxyaaba u gaara buu leeyahay, oo wuxuu noqday caqadiyun wa cilmiy, caqiide iyo cilmiba dadka wuu sidaa, waana labada ugu qiimaha badan. Dadku waxbaanu iclaaminaynaa intay yidhaahdaan bay iska nacnacleeyaan ama wuxuun iska yidhaahdaane, caqiide iyo cilmi qurux badan oo wada socda kitaabkanaa dadka soo gaadhsiiyey. Iqra' baa Ilaahay uu ka bilaabay.
Suuraddii ugu horreeyee soo degtay akhri oo dadka gaadhsiiday ka dhigantay. Wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, waa iclaamin. Dadka waxaa la soo gaadhsiinayaa waxyigaa iyo manhajkaas ee ha la raaco. Waa xorun bisharafi alghaayati waalaadaab. Iclaamka islaamiga waa mid xor ah oo wixii xalaala buu xor u yahay qofku. Hadafka loo socdaana waa mid sharaf badan, aadaabna ku salaysan. Iclaamun qaa'imun cala asidqi. Iclaamka islaamigii wuxuu kaga duwan yahay iclaamyada kale, waa mid run ku salaysan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wa kunuu maca asaadiqiin. Iclaamka ilaahay uu bixiye waxa weeye alla kacabsi iyo run ha la ogaado. Iclaamun waaqiciyun fi lmanhaj, fi lmanhajiya. Tubta la marayaa waa mid aan khiyaali ahayn sida diimaha kale ee la bedbedelay ee diinta nasaaradu ay ka mid tahay ay tahay, waa mid waaqici aan ahayn oon ka dhaqangeli karaynin dadka iyo dalka dhexdooda. Laakiin manhajkan ilaahay uu iclaamiyuu soo bandhigay khasaa'iskiisa waxaa ka mid ah inuu yahay mid waaqiciya. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas taamuruuna bilmacruufi watanhawna cani almunkar. Waa shumuuliyun, waxuu ka tegaya male meel kastaoo nolosha uu ka iclaamiyey waxay noqotay meel uu dadka ka saxayo oo laga toosinayo oo laga tilmaamayo. Khasaa'iskiisa waxaa ka mid ah yatamayazu biathabaati waalmuruuna. Waa iclaam waxa uu sheegayaa aanu iska hor imanaynin, laakiin uu yahay mid sugan, waa sugan yahay, naxariis iyo dabacsanaanna wuu ku salaysan yahay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Multasimun biqiyami alislaami wa tacaaliimih. Tilmaamaha uu bixinaya iclaamkan islaamiga ahi waa mid akhlaaq iyo aadaab iyo anshax wanaagsan ku salaysanoo wax kastoo fiican ayaa dadka la farayaa. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam, inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal ila aakhir laaya. Bani aadamku markaynu intaa kaga soo gudubno iclaamka islaamiga iyo guud ahaan tacriifku ama tilmaanta uu leeyahay waxaan la baahinayo, waxaynu u gudbi lahayn bal marxaladaha uu soo maray, nash'atuhu wa tatawuruh. Waa qodobkii labaad oo ah taariikhda iclaamka, ma in wax la baahiyo oo cid la gaadhsiiyo wax taariikhda ay lahayd iyo goorta ay soo bilaabantay. Arrintaasi waxay soo bilaabantay mundu bad'i alkhaliiqa, markuu ilaahay khalqigan bilaabayba ama uu makhluuqaadkiisa abuurayba, siiba dadkan xilka la saaray ee jinka iyo insiga iyo malaa'igta, wakhtigaaba wuu soo bilaabmay iclaamku, liannahu min asaaliibi itisaalin bayna albashar, waana dariiqooyinkii lagu wada xidhiidhayay oo insaankii wuxuu noqday makhluuqun ijtimaaci yaxtaaju ila atacaaruf. Bani aadamkeennani waa mid aan cidla joog ahayn, laakiin wehelu baahan iyo war. Sidaa daraaddeed waxa uu noqday mid markii uu abuurmayba iclaamkana waa loo bilaabay. Soomaalidu way ka maahmaaheenoo waxay idhaahdeen wax loo haraado war baa u weyn, wax loo oomo ama haraad kuu qabto warkaa u weyn bay idhaahdeen. Waxaa laga yaabaa iminka war xiisa badani haddii uu ka baxayo screamka ama uu laguu soo bandhigayo ama hadal laguu jeedinayo, halkanna raashin laguu soo dhigo, inaad raashinka dambaysiiso oo aad tidhaahdo bal horta warkaa ka yara bogo, markaad isaga dhammayso kadib baad raashinka dhadhamin doontaa. Waxa uu ka mid yahay shahawaadka ama rabitaanada qofka bani aadamka ilaahay uu ku abuuray ayaa waxaa ka mid ah in uu noqdo in mid u baahan in wax loo sheego, wax la ogeysiiyo, wax la iclaamiyo. Waayo insaankii ma aqoon baa u asala mise aqoon darraa u asala? Asalkiisu waxa weeye inuu aqoon darraa u asaltay. Ilaahay baa wuxu uhi innahu kaana daluuman jahuulan, waa mid jahuulahoo jahliga asal u ah. Saa daraaddeed buu macluumada iyo cilmiga aad buu ugu baahi badan yahay. Taasi markaa waxay keentay bilowgiiba markuu ilaahay khalqigan abuuray siiba aadamaha ayaa uu u soo bilaabayba aqoontii si ay wixii ay doonayaan u gartaan. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Tacaarufkaasi iyo isbarashadaasi waxay la xidhiidhaa iclaamka iyo wixii kaga dahsoonaa dadkan kale inuu qofku garto. Arrintani waxay baaris ku tahay ama ay ka muuqanaysaaba ugu horraynba abuurkii ilaahay uu abuuray.
Nebi Aadam calayhi salaam. Markuu Ilaahay Nebi Aadam abuuraya, iclaam buu bixiyey oo malaa'igta ayuu ogeysiis siiyey. Suuratulbaqara sida aad bilowgeeda ka akhriyayso, waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa, inuu abuurayo mid dhulka ku tarma oo Aadam iyo awlaaddiisa ah. Ogeysiiskaasuu Ilaahay siiyey malaa'igta oo uu ogeysiiyey. Sidaa daraaddeed baa haddana iclaamka kale raacay wuxuu noqday in aqoon la siiyey Nebi Aadam calayhi salaam, aqoontaasoo isagana ay ka sii faa'iidaysteen malaa'igtu oo uu mucallim ugu noqday. Waxaa markaa halkaa aynu ka arkaynaa baahida kollayba loo qabo warka inay badan tahay, maadaamay badan tahayna inuu saxnaado islaamku uu ka taagan yahay. Iclaamku wuu sii tadawuray oo akhbaarta iyo warka la isgaadhsiinayaa way sii gudubtay. Intii aan la helin qoraalka iyo waxyaabahan la daabaco, waxa la isku gaadhsiin jiray dabka iyo qiiqiisa, oo maalintiina qiiqaa wax la isku tusi jiray kolba wixii jira, habeenkiina ololka iyo iftiinkaa la isugu baaqi jiro wax la isku tusi jiray. Watumbuulu waalajraas, caroog la afuufo iyo dawan la garaaco, wakhtiyada qaarkood ba iclaam iyo wax la isku ogeysiiyahaayeen. Wal-ishaaraat, iyo waxyaabo la isu tilmaamo oo tilmaamo la bixiyo, oo qofku markuu halkaa ka soo baxo ee uu calaamada samaynayo, calaamadahaasi ama colaad bay sheegayaan ama nabad bay sheegayaan ama yeedh bay sheegayaan. Oo kuwaa kuwan yidhaahda had iyo jeer calaamaddu waxay u taagan tahay 1000 kelmadood macnihii ay bixin lahaayeen. Waxaa haddana la isticmaalay annaxtu waalkitaabatu cala aljudraan, in gidaarada wax lagu qoro. Gidaar baa mar wax la isugu qori jiro oo la isku iclaamin jiray, siba marka dagaalada iyo taariikhdooda, si loo ogaado dagaalka ayaa ku guulaystay, goormuu dhacay, cidda ka qayb gashay maxay ahayd. Dhagaxaa lagu qori jiro oo lagu naqshadayn jiray lilajyaali alqaadima, qarniyada dambe si ay ugu noqoto waxay wax ka faa'iidaystaan. Arrintaasina waxay ka muuqanaysaa meelihii ay faraacinadu degganaayeen iyo Ciraaq oo taariikh qadiima lahayd. Iclaamku wuu sii tadawurayoo haddana waxaa la isku dayay bal in wax lagu kala faa'iidaysta xidigaha si wakhtiga loo garto iyo jawiga iyo kolba dabeecadda uu yeelanayo, meelaha roobku u badanaya iyo daaqa iyo safarka sidii loo hanuuni lahaa ee kolba dadka safraya ama beriga ku safraya ama badaha ay markaa tilmaantoodu toos u noqon lahayd. Waana taa Ilaahay ku tilmaamay Suuratu Naxli markii uhi calaamaatin wa binnajmi hum yahtaduun. Xidigahaasaa la bartay oo dadka falakiyiinta ay aada iyo aada uga faa'iidaysteen si la isugu ogeysiiyo kolba wixii soo kordhaya. Iclaamku waxyaabaha uusii tadawuray waxaa ka mid ahaa istishaaratu alwujahaa'i waalxukamaa fii axwaali alqabiilati waalcashiira, si dadka had iyo jeer loo kala barto iyo deegaamada. Dadka aqoon-yahanka ah iyo madaxda dhaqanka ayaa mar kooras bixin jiray oo da'yarta iyo kolba qarniga soo kordha ayaa la iclaamin jiray, oo waxaa la bari jiray ummadaha adduunyada ku nool iyo qabaa'ilku sida ay kala yihiin, iyo dadka markaa aqoonta leh ayaa had iyo jeer u iclaamin jiray da'yarta. Wax doorkuu soo maray waxau ahaa addawru atacliimi aladii yumaarisuhu almutakhasisuuna litanshi'ati asigaar. Markii dambena waxbarashadaa soo korodhay in dadkii wax la baro oo aqoon la isku soo hagaajiye loo iclaamiyo, taasoo ay ku faa'iidaysan karaan waxyaabo badan oo wixii hore iyo waxa soo socda labadaba leh. Cahdigii Yoonaaniga ahaa ama Gariigu calankiisu uu taagnaa ee xadaaradda uu lahaa waxay wax ku iclaamin jireen bilmunaaqashati waalkhitaaba bicardi ta'hiiri fi nnaas. Had iyo jeer waxay aada u yaqaaneen cilmigan falsafadda la yidhaahdo iyo munaaqashada iyo doodaha. Taana waxay uga jeedeen wixii ay doonayaan dadka inay qaadsiiyaan oo ay u iclaamiyaan iyo awoodda ay u leeyihiin khataabada iyo falsafadda. Cahdigii ama wakhtigii reer Yurubku ay iyaguna awoodda lahaayeen, nooc jadiida baa soo muuqday ama nooc cusub oo iclaamka ah iyo in wax la baahiyo. Kaana waxaa faafin jiray nimankii masiixiyiinta ahaa ee mubashiriinta isku sheegi jiray.
Inay dadka u bushaareeyaan. Markaa waxay isu raacin jireen inay dadka aqoon siiyaan ama taariikh uga warramaan ama caalamka wax uga sheegaan, iyagoo u dhex raacinayay diinta masiixiyadda iyo diinta kiristanka iyo wixii ay qabto. Mutakhasisiinta dadka taariikhda ka qoraana waa had iyo jeer waxay u yaqaanaan aliclaamu diini. Iclaamka diiniga ahay sheegayaan waxa uu ahaa kaa masiixiyaddu ay faafin jirtay. Jaahiliyaddii islaamka ka horraysay ee carbeed laba siyood bay iyagu wax isugu cilaamin jireen. Mide waxa uu ahaa aliclaamu daakhili, iclaamka gudaha ee carabtu dhexdooda ay wax isku gaadhsiiyaan, oo ahaa can ariiqi safari, can ariiqi ashicri waalkhataaba waalnadawaati waalaswaaq. Afar meelood ba wax isaga cilaamin jireen nimankii carbeed ee Nebi Maxamed uu ka soo dhex baxay calayhi salaatu wasalaam ee ku sugnaa shibha aljaziira alcarabiya iyo hareeraheeda. Midigabayga ahayd. Innaga laftigeennu dee taa waynu lahaynoo suugaantu waxay had iyo jeer ahayd iyo gabaygu wuxuu ahaa wax la isku iclaamiyo oo la isku gaadhsiiyo kolba wixii jira. Idaacaddii wakhtigaa jirtay buu ahaa. Waxaa sidoo kale ay aada u lahaayeen waxa la yidhaha alkhataaba, in aftahanimada iyo codkarnimada iyo afkumaalka. Markaasaa had iyo jeer shayga loo yaqaano khudbadaha ayaa isaguna wax lagu gudbin jiray. Meelahay wax ka qaadan jireen waxaa ka mid ahaa nadawaadka, in kulama la isugu yimaado oo kulamadaa wax badan lagaga sheekaysto si raggii hore iyo ragga dambe ay isugu arkaan. Waxaa ka mid ahaa meelaha wax lagu iclaamin jiray aswaaqda, suuqyada, oo waa kii nebigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam iyadoo ay jiraan suuqyo caan ahaa oo wax lagu kala iibsan jiray oo laga gabi jiray oo laga khudbadayn jiray, ka mid ahaa Cukaad iyo Majinna iyo Dulmajaaz. Suuqyadaasoo dhammi suuqyadaa had iyo jeer tartanaa ka dhici jiray, iclaamka lagu soo bandhigayo wixii sanadkaa la dareemayo. Cidda gabay wanaagsanaata ama fasaaxadda iyo aftahnimada ku sarraysa waxaa la suri jiray taariikhdooda iyo gabaygooda, kacbadaa laga laalaadin jiray. Arrintaasina waxay ahayd wufuudda xajka imanaysa iyo ummadda halkaa ku soo biiraysa ayaa la iclaaminayoo la ogeysiinayay bal cidda ku guulaysatay sanadkaa isaga ah aftahanimada iyo shicirka. Qaybtaasi waa iclaamka daakhiliga ee ay lahaayeen carabtu. Aliclaamu alkhaariji baa jiray, iclaamkii markaa isaguna debadda. Iclaamka debadda waxay wax ku gudbin jireen tijaarada waitisaalu alimaaraati almujaawira, ee ganacsiga. Marna xaggan Yamanta rixlat ashitaa'i wasayf, sidaa qur-aankaba Ilaahay uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Markay xaggaa koonfurta tegayaanna war bay geyn jireen, warna way ka soo qaadi jireen. Xaggan shimaalka iyo waqooyiga iyo Yurub markay tegayaanna ganacsigaasi waxaa la socon jiray akhbaar iyo iclaam. Sidoo kale waxay la xidhiidhi jireen oo ay iclaamka ku gaadhsiin jireen shaygan loo yaqaano imaaradaha, boqortooyooyinkii reer Faaris iyo reer Ruum ee Bershiyanka, reer Eeraan iyo reer Yurub. Iyaguna waxay lahaayeen boqortooyooyin ku dhowaa carabta oo jaar la ahaa, kuwaana iclaamkooda khaarijiga waxbay ku gaadhsiin jireen, waxna way ka soo faa'idaysan jireen. Sidoo kale yuhuuddii Madiine deganayd iyagana waxbay ka soo isdhaafsan jireen. Intaa kadib waxay u soo gudbeen idaacaddii wakhtiga ay lahaayeen jaahiliyaddii carbeed, idaacaddaasoo ahayd in kolba la diro nin cod dheer oo dhawaaqa oo mutanaqila, macnaha dhaqdhaqaaqaya oo mar magaaladan uu tegayaa, mar kale magaalada. Magaalo waliba waxay yeelanaysaa intaasoo mu'adin ama intaasoo ninoo uu xogaysiiya wixii akhbaarta soo kordha. Waxaan filayaa dee odayaashii malaha waaweynaa wakhtigan way nagu yaraadeena. Waxaa jiray magaalada inaynu joognaba wakhti idaacaddiisu ay ahayd Ingiriisku sameecaduu dhigi jiray halkaa Telesom dhex horteeda oo woodhaq iyo waxbay u yaqaaneen. Markaa sameecaddaasaa maalinba wixii magaalada loo sheegayo ayaa laga sheegi jiray, kolkaasaa dadku intay ku soo ururaan ayaa warka halkaa laga qaadan jiray. Marka iyaguna waxay lahaayeen nin cod dheer oo maanta waxaasaa jira, waxaasaa soo kordhay, safarkaasaa imanaya, dagaalkaasaa dhacay, wafdigaasaa imanaya, waxaasay ogeysiin jiray dadkoo idaacaddii wakhtigaasay ahayd. Islaamkeennu markii uu yimi waxyaabaha wax la isugu gudbiyo qaarkood wuu daayey, qaarna meeshuu ka saaray. Kuwayaaluhuu daayey waxaa ka mida gabayga iyo shicirka, inkastoo dadka muslimiinta ahi ay u hanweynaayeen mar walba qur-aanka kariimka ah, oo waxa uu qiimo badan ay isku mashquulin jireen qur-aanku ahaa.
Laakiin haddana gabaygana isagana waxbaa la isugu sheegi jiray, wixii gabay ahee markaa cilmi xambaarsanna waa la qaadan jiray. Waxa islaamkeennu uu daayey shayga loo yaqaano alkhataaba, ee khudbadda la jeedinayo oo saamaynteeda ku leh bulshada had walba iyo wakhtigaa weliba. Ummadda carbeed oo qoraalku aanu u badnayn dhexdooda, laakiin sideennoo kale hadalka aada u isticmaali jiray, ayaa khataabadii iyo aftahanimadii iyo codkarnimadii inay wax isku gaadhsiiyaan loo daayay. Waxaase diinteennu ay markaas ku dadaashay inay dadka u caddayso kayfiyada u wanaagsane warka la ysugu gudbinayo, oo ha la daayo wasaa'ilka ama hababkaa la isticmaalayee waxaa loo sameeyey lifaaq iyo dabar, siduu Ilaahayba xusay subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimka ah fii suurati annisaa: waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Macnaha aayaddu waxay caddaysay alidaaca, oo aayadda keliya Qur-aanka si cad u sheegtay idaacadda, adaacuu bihi. Markaa waxay baahinayaan waxaan loo baahnaynoo nabadgelyada iyo cabsida ku saabsan bay baahinayaan iyagoon ehelkeedii ahayn. Ilaahay waxa uu leeyahy waxaana habboonaa ehelkeedu inuu baahiyo akhbaarta iyo wararka, oo istimbaad lagu sameeyo, oo warka la kala shiilo oo la kala shaandheeyo, oo la yidhaha waxaasina wuxuu ku habboon yahay in la sii daayo, waxaasina inaan la sii daynin, iyagoo ula soo noqonaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo ciddii aqoon leh. Abrazu dacaa'im aliclaami fi alcahdi alislaami, wakhtigii islaamka meelaha warka laga qaadanayay ama rasuulku uu soo baxayay sala allahu calayhi wasalam ama uu soo baxayba, waxaa ka mid ahaa dhaqdhaqaaqyadii iyo wararkii ka soo yeedhayay nimankii kitaabka lahaa, oo waxay sii sheegi jireen Yuhuuddu ay kasii warrami jireen iyagoo kitaabkooda ka faa'iidaysanaya inuu aakhiru zamaanka soo bixi doono nebi carab ka soo baxaya oo tilmaamihiisu ay caynkaa iyo caynkaa yihiin. Marka waxay gaalada kale ku odhan jireen isagaa nooga kiin hiilin doona oo aanu garabsan doonaa. Iclaam la helay buu wakhtiga ahaa, inkastoo markii dambe ay ka baxeen wixii ay sii sheegayeen. Islaamka dabeecaddiisu waxa weeyaan in la baahiyo wixii Ilaahay uu dadka u keenay subxaana wa tacaala, oo sida ugu fiican loo gaadhsiiyo. Taana wixii nabiga la faray bay ahayd aldacwa aljahriya. Markii dacwadda layidhi kor u qaad, fastac bimaa tu'mar baa layidhi, waxaa lagu farayo istaac ku samee, macnaha caddee, iclaami, ha qarinin, ammaanadan ummadda gaadhsii. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaabuu islaamka ku baahiyey waxaa ka mida dhaqdhaqaaqay samaynayeen isaga iyo asxaabtiisu, iyagoo tegi jiray gobollada, iyaga oo wufuudda qaabili jiray, siday xaqa ku iclaamin jireen qayb ka midaba ahayd. Suuqyadii carbeed ayuu tegi jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo iclaamka dadka u baahinaya diinta Ilaahay uu ku soo diray. Waxyaabaha islaamka lagu iclaamin jiray bay ka mid ahayd shayga loo yaqaano xawaadidka muhiimka ama dhacdooyinka cajiibka ah ee layaabka badan oo dadka loo soo bandhiga sida ugu waafisan, sida taariikhdii Alisraa walmicraaj uu lahaa. Alisraa walmicraaj oo wax layaab badan ahaa, dadka wax badan bay soo jiidatay qisadaas oo ay quluubtooda qancisay oo ay islaamka sabab ugu noqotay. Waxaa ka mid ahaa sulxulxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya ee Ilaahay uu fadxiga ku tilmaamay. Waxaa ka mid ahaa ghasawaadkii iyo dagaaladii. Dagaal kastuu rasuulku galo sala allahu calayhi wasalam, diinta islaamka iyo awooddeeda iclaam buu ahaa. Waxaa ka mid ahaa irsaalu lwufuudi ila alkhaarij, siduu nebigu u baahin jiray calayhi salaatu wasalaam diintana ma uu ku iclaamin jiray. Waxaa ka mid ahaa inuu wufuud diro oo u diro dowladaha jaarka iyo qabaa'ilka, iyadoo waraaqa u dhiibayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, taasoo caan ahayd oo wufuuddii la diray qaarkood la dilay, qaarkoodna ammaanadii ay u guteen sidii la doonayo. Waxaa jira shay loo yaqaano maraakis walmaxadaat aliclaami alislaami. Iclaamka islaamiga ah wuxuu lahaa xarumo laga baahiyo. Xarumaha waxaa kow ka ahaa Daar Alarqam ibnu Abilarqam.
Asxaabiga magacaa la odhan jiray gurigiisa waxaa isugu iman jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa. Marba wixii jira iyo waxa la doonayo iyo wixii Ilaahay soo kordhiyey iyo wixii muhiima, halkaasuu rasuulku asxaabtiisa ku gaadhsiin jiray markii ay dacwaddu sir ahayd. Meelaha wax laga baahin jiray maxadaadka waxaa ka mid ahaa albeyt alcatiiq, Kacbada iyo Beytullaahi alxaraam, oo wufuudda had iyo jeer xajka yimaada iyo cumrada ayaa halkaa iman jiray. Markii dacwadda la yidhi rasuulka kor u qaad sala allahu calayhi wasalam, halkaasuu ka gaadhsiin jiray. Guud ahaanba waxaa ka mid ahaa maxadadaha iclaamiga ah ee rasuulku dadka wax ka gaadhsiinaya masjidka, oo dee adaankii iyo salaadihii iyo shirarkii iyo kulamadii cilmiga ahaa iyo ay ka soconayeen. Waxaa ka mid ahaa maxadadaha iclaamiga bacdulbuldaan, waddamadu ama magaalooyinku iskumay mid ahayne, meelaha qaar baa caan ku sii ahaa in akhbaarta aada loo gudbiyo, sida Maka, Madiina, Kuufa, Basra, Shaam, Maqrib, Andalus iyo Yaman. Meelahaasoo dhami xarumaha ahdaafta iyo iclaamka islaamiga laga baahiyo ayay ka mid ahaayeen. Waxyaabaha wax lagu baahin jiray waxaa ka mid ahaa almunaadaraat wa tabaadulu alxujaj min ajli iisaali almacluumaati waaliqnaac. Waxaa jiray munaadaraad iyo dood cilmiyeedyo ay qaban jireen dadka muslimiinta, madaxdooda, culimadooda iyo acyaantooda. Doodaa la qabanaya. Doodahaasi waa kuwo diin iyo dunyaba laga hadlayo. Dad aad u badan oo tobannaan kun oo qofa baa soo fadhiisanayay. Waxaa la soo qaadan jiray xujooyinka caqli iyo cilmiba leh dad qanciya. Halkaa waxaa laga qaadan jiray macluumaad aada u badan iyo wax ummadda lagu qanciyo. Markaynu taariikhdaa ka soo gudubno, waxaanan iyada wax badan ku dheeraanaynin casrigan aynu joogno iyo iclaamku halka uu marayo. Oo waxyaabuu ku bilaabmay bay ka mid ahay daabacaadu, in wax la qoro kadibna la daabaco, telegaraafka wixii la odhan jiray, raadiyowga, telefisyoonka iyo jaraa'idka iyo dayax gacmeedka, iyo hadda oo la marayo in dayax gacmeedkii laga sii faa'iidaysto waxaa internetka la yidhaahdo, ee rag badan ay ka culimo badan ay ka hadli doonaan insha Allah, ama qolyaha iga dambeeya insha Allah ay ka hadli doonaan. Waxaan ku soo khatimi lahaa taariikhda iclaamka intaynaanu gelin dawaabidka sharciga ah, inaa ogaataan doorka ay ku leeyihiin Yuhuuddu iclaamka caalamiga ah ee casriga. Aad bay arrintaasi muhiim u tahay. Nimanka la yidhaahdo reer Banu Israa'iil ama Yuhuuddu saamayn aada u weyn bay ku leeyihiin casrigan aynu joogno iclaamka, ama waxa wax lagu baahiyo iyo meelaha laga baahiyo. Daraasaduhu siday sheegayaan, dee waynu ogsoonnahay oo dowladda u xoog badane sidaa loo eego waxaa ka mid ah waxaa lagu tilmaamay inay casrigan tahay Maraykanka. Meelaha wax laga baahiyo 50% Yuhuuddaa leh, 50%ka kale soo hadhayna iyagaa saameeya oo aanay dhaafi karin. Taasi markaa waxay sababtay inay jiheeyaan siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo ciddii la doonayo iyo ciddii la diidayo, wax badan inay saameyn ku yeelato. Meelaha ay dhul badan bay saameeyeen oo ay ka mid tahay manaahijta waxbarashada, buugaagta la qorayo, sida loo rabaynayo dadka soo socda, macnaa dee bugaagtii laga faa'idaysan lahaa, dhaqaalaha, waxaa kaloo dhan iminka kama hadlayno. Laakiin arrintaasi waa arrin ay tahay in la ogaado iclaamka caalamiga barigiisa iyo galbeedkiisaba sida loo daraif garaynayo ama loo jihaynayo, iyo meelaha laga maamulo, iyo maxadadaha iclaamiga ee ugu waaweyn, iyo filimada meelaha lagu sameeyo Hollywood ay ka mid tahay, iyagaa gacanta ku hayeen. Nimankaasi waxa ay gacanta ku hayaanna dee waa la ogsoon yahay sunta ka soo kabacaysa. Alyahuudu fi lqur'aan, qur'aankeenna inoo iclaamiyo inoo sheegay yahuudi waxay tahay, oo suuratulbaqara haddaad akhrido dee jus wax ku dhow dhow buu qur-aanku soo bandhiga u iclaamiyey nimankaa muuqaalkooda iyo makhaatirta iyo khatarta ay leeyihiin. Marka wuxuuna intaa ku baraarujinaynaa qofka muslimkaa inuu noqdo qof aan iska liqin oo aan iska qaadanin waxa iclaamka ka soo fulaya hadda lagu tilmaamay iclaam caalami oo mucaasira. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan u gudbi lahaa aldawaabit asharciyatu liliclaam, oo intii igu qaybsanayd ahayd ee quyuudda ama dabarada loo xidhayo marka wax la baahinayo. Marka wax la baahinayo sharcigu sidee buu u ogol yahay in loo soo bandhigo Ama caalamka iyo dadka loogu soo gudbiyo. Maantana waxaynu ogsoonnahay adduunyadii sidaa sheekhu uu tilmaamay, dee magaalo keliya laga dhigay. Weliba hadda waxay idhahdeen magaalo keliya way sii dhaafto, waa maqsin keliya. Magaaladii intay ka sii yaraatay maqsin baa la ysugu imanayaa. Qaaradaha ka Australia iyo ka America iyo ka Africa iyo ka waqooyiga waxay isugu imanaysaan maqsinkaa yar. Markaa qofkii waxaad weydiinaysaa halkeed joogtaa imika, halkeed joogtaa, ma garanay siduu halkan joogay iyo halka u shaysa inuu joogo. Kayntaas ballaadhan ee qurfadda keliya ah ayaa lagu soo ururay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahinayaa si uu khayr u noqdo oonu shar u noqonin, dawaabidkan iyo quyuuddan iyo dabaradana loo xidhay. Ka koobaad waxa weeye ijtinaabu almacluumati alatii laa jadwa min nashriha, inaan la baahinin wixii la sheegaya ee aan faa'iida ku jirin. Dadka maxay faa'iida ugu jirtaa? Waa in la isweydiiyo qofka wax baahinaya. Waxaanaad sheegaysa talow diin iyo dunyo dadka faa'iida ma ugu jirta? Waa maya, ka daa. Ilaahay baa wuxu uhi wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun, si aa u liibaantaan wax khayroo wanaagsan sameeya. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam ixris calaa maa yanfacuk, waxaad ku dadaashaa qof iyo wixii ku anfacaya. Waxaa kaluu leeyahy min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih, qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah inuu iska daayo wixii bilaa macno ah. Wax badanoo bilaa macno ah oo aanan iminka halkan ka tirinaynin ayay dadku wakhtigooda ku qaataan. Adnaha u sheegin, adnaha ku mashquulin. Labada xadiid baa Abi Hureyra wariyey. Dawaabidka waxaa ka mida taxqiiqu almistaaqiyati waannasaaha, in la ilaaliyo hufnaanta iyo runta, oo maadaama wixii rikoodh galayo oo kayduu noqonayo uu dhigmayo, qofka adduunkiisa iyo aakhiradiisaba waxa u fiican oo u sharaf roon oo waajibna ah wax runa inuu soo bandhigo oo shakhsiyaddiisa ilaaliya. Haddii uu qofku been soo bandhigo, dee cajaladihiisunbaa la isugu geegeynaya. Somaydaan anag dad badanoo marka la durayo 5 sano iyo 2 sano iyo 3 sano ka hor hadalladu kala jeediyuunbaa la isugu keenaya, iyo shalay iyo maanta. Markaasuu noqonayaa dhowr qof, 4, 5 qof buu soo baxayaa. Markaasaa la odhanayaa keebaa tahay, shalay saasaa tahay, maanta sidanaa tahay. Waryuhuna waa saas oo kale. Aadaabtan waxay isugu jirtaa mursilka iyo mustaqbilka, qofka qaabilaya iyo qofka gudbinaya labadaba waa inuu ilaaliya arrinta. Marka haddii aad sidan waxu taxliiliso, qofkaagii soo bandhigaya arrimaha berrina si kale u sheegto, beenna ku darto, arrintaasi waa arrin aad u qoolantee ku xisaabta. Nebi Maxamed wuxuu ihi sala allahu calayhi wasalam calaykum bisidqi fa ina sidqa yahdi ila albir. Waxaa ku dadaashaa runta. Runtu dadka waxay ku hagtaa samafalka, samafalkuna jannadu ku hagaa. Waxay iska ilaalisaan beenta. Beentu faajirnimadii alla ka fogaanshahay kugu hagaysa, faajirnimaduna naartay kugu hagtaa. Qofku runtuu sheegaa oo uu ku celceliyaa jeeroo Ilaahay agtiisa runle lagu qoro. Hadduu beenta ku celceliyana Ilaahay agtiisa beenaa lagu qoraa. Bal liiska Ilaahay ood ku gashay beenaale eeg. Liiska Ilaahay haddaad beenaale ku gasho ood beenaale wariye beenaalaa noqoto, waxa weeye wax aada iyo aada u khatar badan. Ummadduna taa hadday kugu ogaato warkaaga cidi dhegaysan mayso, meeshaadana cidi daawan mayso. Samuratu bnu Jundub asxaabigii la odhanaya Allaha ka raali noqdee, rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa buu ka warinayaa. Nebigu waxau idhi habeen bay laba malagi kaxeeyeenoo dad la ciqaabayo la cadaabayay tusiyeen oo caalamka barsakha lagu ciqaabayo. Waxaa ka mid ahaa qaar ciddiyo dhaadheer oo wejiga sidaa iskaga hiigaya oo wejiga iyo laabta iyo intaa iskaga xoqaya. Markii aan weydiiyeyna dadkaasi waxay noqdeen dadkii beenta faafinayay, dadkii sharafta dadka meel kaga dhacayay. Waxaa kaloon arkay buu idhi mid isagana intoo halkaa canka ama afka dhinaciisa bir laga geliyo lagu dilaacinayo. Kanina muxuu ahaabaan? Waxay yidhaahdeen waa mid kadaabahoo yakdibu bilkadbati tuxmalu canhu xataa tabluqa alaafaaq fayusnacu bihi ilaa yowmi alqiyaama. Waa qofkii beenta baahin jiray, caalamka beenta gaadhsiin jiray. Weriye qalabla buu ahaayoo beentu u daadin jiray caalamka, wuxuu doonaba ha uga jeedo. Markaa ilaa qiyaamaha inta la gaadhaya khalqiga Ilaahay uu soo saarayo, afkii uu beenta ku sheegayuunbaa kolba dhinac loo dilaacinaya. Marka si aan musiibadaasi qofka ugu dhicin waa inuu iska ilaaliyaa beenta.
Dawaabidka waxaa ka mid a muraacaatu waaqici albay'a wannadar fii xaali almukhaadabiin, in la ilaaliyo deegaanka iyo dalka iyo dadkaad la nooshahay dabeecaddooda inaad ilaaliso oo aanad ku xisaabtamin meelaha kale shisheeye sida wax loo baahiyey adiguna ha u baahin. Ummadaha shisheeye maanta aynu nidhi iclaamkan hoggaanka ay u hayaan xalaal iyo xaaraan ma kala eegaan, wax fadeexada iyo wax foolxumaa kuma xisaabtamaan. Suuqooduba wuxuu xaami ku yahay fadeexadda iyo foolxumada in la faafiyaba. Dee qofkii iclaamka la socday wuu dareensan yahay. Maalmo dhoweyd ninkan gebgeblaha ee Maraykanka madaxee Donald Trump la yidhaahdo ayaa naagi daba dhigatay, markaasay leedahay wuu iga sinaystay, weligiiba madaxa ha warwareejiyo. Markii dambe tiibay tiifiyada soo fadhiisiiyeen, markaasay yidhahdeen bal siduu kaaga sinaystay ka sheekee, bal haddee eegata musiibadaa koow. Markii dambe haddana waxay sawireen boodh weyn oo kan iga dambeeya oo kale ah ayay xubintii taranka oo saddex midab u samaysan, mid dheer iyo mid dhexe iyo mid gaaban ayay ku sawireen. Markaasaa waxay yidhaahdeen alaabtiisu saddexdaa iyomay u egtay. Kii u yaraabay tilmaantay, waxay tihi waa kaasoo kale. Waaya ninkii la odhan jiray Clintonna waa garanaysaan, markii dee gabadhu ay daba dhigatay tii lahayd iyana uu iga sinaystay, stageka ama mimbarkuisa soo taagay isagoo ilmaynaya, wax alla wuxuu yidhaahda garan laa. Yuhuudda waxaan oo dhan ka dambeeya ninkay doonayaan waa la dareef garaynaya, rumuudkii lagu wadayay wey waxaan fadeexadan la duubayaa marka hore. Tan iyaduna way uu iga sinaystay, marka horaa la sii jiheeyey oo way sii diyaarsanayd. Waxay soo qaadatay mare ay sidato ay leedahay waa manidiisii. Marka DNA-ga ha lagu eega bay leedahay, DNA-giisi iyo manidanaan sido labadaasaa la isu eegaya, halkaasay ka soo baxaysaa inuu isaga yahay. Bal haddee eeg hadda shisheeyaha iyo bay-ada ay ku nool yihiin waa noocaasaa la isu fadeexadeeya. Marka ninka waddan islaama jooga oo dad akhlaaq leh oo diin leh inuu dareenkoodaasoo kale ku daydaa waxaad iyo aad u fadeexada weeye oo dhib badan. Marka bay-ada iyo dadka aad la nooshahay iyo ummaddaad la hadlayso waa inaad ku xisaabtanta. Dawaabidka waxaa ka mid a anlaa tufdiya almacluumatu ilaa sharin aw fasaad. Waxaad dadka u gudbinaysaa waa inaanu gaadhsiinin balaayo iyo dhib ay ku dhacaan, dhib ay ku dhacaan. Xataa daliilka la sheegaya hadduu uga darayo waa laga daynaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam nin asxaabiyu xadiid u sheegay, xadiidkaasi wuxuu sheegayaa qofka ashahataaba inuu janno gelayo, dadka ma gaadhsiiyaa buuhi, meeha gaadhsiinin buuhi, inoo hay kaasi ha inoo qarsoonaadee. Haddaad tidhaahdo dadka kii ashahataaba jannuu gelayaa, bustaha isku laabanaya, dee ashahaadanaya way nagu filantahay, bakhaarkaygaan iska wadan buu kuleeyahy, masaajidba tegi maaye. Markuu sii dhimanaya waa kii Mucaad sheegay radia allaahu canh. Abi Hureyre waxaa ka ansaxay xadiid saxiix ah oo uu warinayo, wuxuu yidhi Nebi Maxamed waxaan ka hayaa laba jiraab, laba shandadoodoo waaweyn baan ka hayaa buuhi oo cilmi ah, mid baanan furfuraynba buuhi. Labadaa jiraab ama labadaa oli ama labadaa sibraar mid ka mida ma furfuraya buui. Low bathaftuhu fiikum laqutica hada albalcuun. Labadaa mid ka mida haddaan soo furfuro un gurigaasaa lay kala goynayaayo dee alla ay ciqaabaya buui. Marka culimmadu waxay leeyihiin waa axaadiidta ku saabsan fitnada iyo aakhiru zamaanka balaayooyinka dhici doona iyo dadka ku lug leh in la baahiyana dadka wax dhibihi ugu jira oo faa'iidaahi ma jiraan. Axaadiidta fitanka, arrimaha fitanka ku saabsan weeye. Marka arrintaasina waa inuu qofka wax baahinaya yidhaahdo waar horta dadka waxaanaad u baahinaysaa miyuu uga darayaa mise wuu doorayaa danbuu u yahay. Laakiin ka sii daa iyo meeshaada ha la soo eego iyo meeshaada ha la xiiseeyo iyo cadadka u badani ha daawado iyo lacag aad ku heshid fii sabiilihim guri, arrimahaasoo dhan meesha ma yaalaan. Waxaa ka mida dawaabidka ijraa camaliyati tathabut, shayga la yidhaahdo hubsiinada. Hubsiina halbaa la siistaa baa la yidhi. Islaamkeennu waxa uu ka taagan yahay arrintaa meel adag. Waxaad sheegaysaa inuu yahay weeye wax sugan, sida aayaddaa uu sheekhu idinku bilaabay muqadamada. Ilaahay ummadduu baaq u fidiyey, ummaddii wakhtigaa nebiga jooga iyo ilaa aakhiru zamaanka kuwa imanaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin.
Yaydaan ka murugoonin, yaydaan farta dhexda ka qaniinine, waxa faafinaysaa run ha ahaado, waxa faafinaysaa run ha ahaadoo qofka ka qaadanaysaana looga qaateen ha ahaado. Diinteennu waxay ku badbaado, Ilaahay ku badbaadiyey sanadkaa sugan. Dadka diinteenna inoo soo gudbiya silsiladda sanadka ku jira qur'aan iyo xadiidba, ilayna waxaynu ka helun iyadoo kutubtaa ku qorane, wadad wada caadiliina oo isku xidhiidhsan. Cabdilaahi Mubaarak raximahullah waxa uu lahaa taabicigaa jaliilkaahi: alisnaadu min addiin, walowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaaa. Abtirsiimadaa loo samaynayo wixii la sheegayay iyo akhbaar iyo waxyiga, hebel baa igu yidhi, hebelle hebel baa igu yidhi, dhammaantoodna ay yihiin dad la xulay oo la shaandheeyey oo caadiliina. Arrintaasi diintay ka mid tahay. Haddaan taasi jiri lahaynna cid waliba waxay doontay odhan lahayd. Oo iminka dee tilmuudka Yuhuudda iyo Baybalka Nasaarada midna sanad ma leh, waa munqatic iyo maqtuuc waxa loo yaqaano. Taasina markaa arrin aad iyo aad u muhiima weeye, wixii la sheegayo inuu noqdo wax la hubsaday, wax la hubsaday oo runnimadiisa la ogyahay. Aayaddaa ka sakow waxay ahayd arrin macruuf oo dadkii awliyada Ilaahay iyo saalixiinta iyo ciddii Alla ka amar qaadanaysaba had iyo jeer waxay sheegayaan runtay ku dadaali jireen. Shimbir shimbiraha ka mida Ilaahay u abuuray oo ka mid ahaa colaalkii Nebi Sulaymaan, shimbirkaa hududka culamaadu tafsiir ay ku tilmaamaan ama dee aayadduba ay sheegayso, ayaa markuu Nebi Sulaymaan u yimi isagoo tabay oo yidhi waar hududkii xagu maray, waxa uhi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Meesha Saba la yidhaahdaan ka imi, war suganna waan ka hayaa. Eeg hadda waruun maaha, waruun lama shir imanaya, binaba'in yaqiin, war sugan. Nebi Sulaymaanna intaa kumuu dayna, wuxuu yidhi sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin. Bal waabaanu kula hubin doonaa buuhi, waxaad sheegaysaa inuu run yahay oo dee runlayaasha aad ka mid tahay iyo beenaalayaasha inaad ka mid tahay. Warku halkaasuu, warka goboodiisa waa in la helaa oo uu dhabna noqdaa. Maantana runtii waa arrin ay dhib ka jiro oo qofku waxaa laga yaabaa wax malamala ah iyo ismoodsiis iyo bawsi waxa loo yaqaano ayuu maqaal ku soo diyaarinayaa iyo barnaamij, dabeetana warar ku dhowdhow sida ay sheegayaan ama ilo xogogaala ama mar haddii lagu idhaahdo arrimahaas waxa ay u taallaa inaanu qofkaasi haynin macluumaadkii dhabta ahaa. Waxaa ka mid a dawaabidka taxqiiqu alcadli waalinsaafi fii nashri almacluumati wa idaacatiha. Cadaaladda in la ilaaliyo marka wax la baahinayo. Ilaahay baa ina faro, waxau uhi ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Waidaa qultum baa layidhi, markaad go'aan gaadhayseed qaraar soo saarayso eed baahinayso waa inuu noqdo cadaalad. Maqaal haddaad sheegayso iyo hadal waa inuu noqdo cadaalad. Ka ay isxigtaan ha u eexanin, hana ka eexanin, cadaaladun raac. Waidaa qultum facdiluu, marka qowl odhanaysaan cadaaladda ilaaliya. Marka qofka wax calliqaya iyo qofka wax soo gudbinaya iyo qofka cod duubaya iyo ka wax qoraya, cadliga waa inuu ilaaliyo oo aanu waxa la yidhaahdo jawrka iyo xaqdarrada aanu u tallaabsanin oo aanu u jahaysanin. Marka colaaduhu jiraan waxaa jira iyaduna dawaabid u gaara dadkii muslimiinta ahaa iyo waxaysaye waxa la yidhaahdo gaalada, ama fitan baaba ka dhex taagan dadka muslimiinta dhexdooda iyo colaado iyo cabsiyo. Markaana waa ijtinaabu nashri almacluuma allatii tu'addii ilaa irjaafi annaas. Waa in la iska ilaaliyaa war kasta oo nabadgelyada khalkhalin kara oo aan la baahinin. Waxaa laga yaabaa iminka iyadoo dalku iska degan yahay hal war haddii TV-ga laga sii daayo ama internetka lagu tuuro, meeshaa dagaal baa dhici doona, colaad baa ka bilaabi doonta, in wax waliba kala kacaan, la shaqo tegi waayo, iskuullada la fasaxo, inflationkuna cerkaa maro, dollarkuna kaco, oo wax waliba isku dhalaalaan maqaal beena oo cidi ay sii daysay daraaddeed. Alla taa wuu ka digo nimanka munaafiqiintaana wuu ku eedeeyo, wuxuu uhi lain lam yantahi lmunaafiquuna waladiina lain lam yantahi lmunaafiquuna waladiina fii quluubihim marad waalmurjifuuna fi lmadiina lanugriyannaka bihim uma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliila. Lain lam yantahi lmunaafiquun, haddii aanay munaafiq u dhaaranaya Ilaahay, haddaanay munaafiqiintu iska daynin iyo kuwa qalbiga ka xanuunsanaya beenta iyo dacaayadday faafinayaa wakhtiga dagaalada, Waalmurjifuuna fi lmadiina, murjif waa ka argagaxa dadka ku abuuraya iyo cabsida. Waan kugu sallidi doonaa buu Ilaahay, magaalada Madiinana way ka qaxi doonaan. Waxaa ka mid ah irjaafkaas in aada loo buunbuuniyo awoodda gaalada iyo ciidamadooda iyo macluumaadkooda iyo ishooda iyo aragtidooda iyo oo laga dhigaba siday riqaabada iyo eegmada iyo awoodda tii Ilaahay la siiyo, oo dadka muslimiinta ayaa wax kastoo laga sheegayana hoos loo dhigo oo la daciifiyo. Wax yaroo caantayn oo liita markaad muslim ka warbixinaysa iyo awoodahooda iyo aad habkaa u dhigto, gaalkana aad tafkhiimiso ood boonbooniso iyo inuu balaayo kicinayo u ridayo. Arrimahaasina waa noocyada irjaafka ah. Markaa dawaabidka wakhtiyada xarbiga iyo fitnada ayay taasina ka mid tahay. Dawaabidka waxaa ka mid ah, waa soo kookoobaynaa, aliltizaam bimaa yuqadim liljumhuur. Qofku waxa uu ummadda u gudbinaya isaga laftiisu inuu ku dhaqmo. Dadku waxu sheegayaa, ama wadaad ha ahaado, ama madax ha ahaado, ama mutacalim ha ahaado, midkuu doonaya ha ahaadee, qofka wax baahinayaa dadka waxbuu gaadhsiinayaa, inuu ku saameeyana wuu doonayaa, inuu ku saxana wuu doonayaa. De isaga laftiisu waa inuu ku dhaqmaa oo dadku aanay arag isaga iyo warkiisa oo isweydaarsan. Dawaabidkay ka mid: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canh ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum. Nusuustaasoo dhan waxay tilmaamayaan qofka wuxuu sheegayu, gudbinayu, baahinayo iyo dhaqankiisu inay iswaafaqsan yihiin, oo aanu odhanaynin macluumadaydana qaado, camalkaygana iska dhaaf, waxaan kuu sheegun qaado, camalkayga iska daa, ma soconayso. Waxaa ka mid ah dawaabidka alfasaax, inuu qofka wax gudbinayaa yahay, dee waxa uu gudbinayaa si uu wanaagsanaado qof gudbin kara oo qof fasiixa oo baliiqa uu yahay, oo aanu ku turunturoonaynin sideedaasoo kale hadalka. Waaya, waxay yidhahdeen qofka fasiixa ahi waxa weeye qofka gudbin karaya waxa gudihiisa ku jira. Qofka bani aadamkii baa la yidhi inta uu xafidsan yahay ama aqoonta uu qaybsan yahay iyo waxa kala badan intuu sheegi karo. Mar walba waxa badan intuu maskaxdiisa ku jirtaa badan, waxa ka yar intuu gudbin karo. Sidaa daraaddeed baa dadka qaarkood uu ku odhanayaa niyo waxaa waan garanaya, laakiin waxa igu adag siaan kugu sheegi lahaa. Way dhacdaa, soo maaha? Marka waxay yidhahdeen qofka mutakalimka ah ama fasiixa ahi waxa weeye alladii yastatiicu an yucabira cama fii damiiri, qofka awoodi kara wuxuu qabo inuu ku soo gaadhsiiyo oo si sahlan uu ku soo gaadhsiiyo, qofkaasaa aftahan la yidhaahda ama codkar. Sidaa daraaddeed baa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu Ilaahay yidhi ummadda u iclaami xaqa oo gaadhsii, waxau idhi waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Ilaahay ou guntinta carabkayga ku jirta bal ii furo aan codkar noqda buui. Jalaq yar buu lahaa oo hadalkiisa si ka yaro dhigi karta. Marka wuxuu idhi Ilaahay mid aftahan ahoo codkar ah Ilaahay iga dhig. Macnaha caqliga cilmigu ku xambaarsan yahay wuu weyn yahay, cabashadiisu carabkay la xidhiidhaa. Wayadiiqu sadrii walaa yantaliqu lisaanii fa arsil ilaa Haaruun. Marka arrimaha qaarkood baanan gudbin karayna walaalaha iga caawiye, bal isna rasuul ka dhig buu idhi Haaruun. Ergadana waa laga aqbalay. Waxaa ka mid ah dawaabidka assamaaxu lilaakhariina bilxadiid, in dadka kale aad u oggolaan karto inay wax gudbiyaan oo ay gaadhsiiyaan, oo aanad odhaninuun sidii shuuciyadda i dhegaysta anaa daldalaye, dhegayse ama ha dhegaysanin anigu waan wadayaa, aamusa. Dadka kale waxay macno samaysaa, waxaad baahinaysaa inaad iyagana siiso xaq iyo baadil mid kastaba ha sheegee, wixii baadilkoodaana waa laga jawaabayo, waa la deedifayn, mowqifkiisaa la ogaan doonaa. Wixii uu dadka hadhow afka u dhuubi lahaa uu si hoose ugu sheegi lahaa fagaaraha ha la keeno, fagaaraha laga jawaabo. Sidaa daraaddeed baa Rabbi wuxuu hadal siiyey oo uu jawaabtii u oggolaaday Ibliis allaciin. Yaa Ibliis maa laka anlaa takuuna maca asaajidiin? Qaala lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsaalin min xama'in masnuun. Dood buu Ilaahay u furaa, wuxuu yidhi waa adigan diiday inaad u sujuuddo Nebi Aadam, markii malaa'igtu u sujuudeen maxaa ku helay? Miyaad xanuunsanaysaa? Ma cudurdaar kalaa jira? Dee naxligiisii iyo nashuushadiisii buu ka sii daayey. Ilaahayna wuu jawaabo, halkaasuu ku nacdalay. Arrinkii Ibliis meel baa lagu tiiriyey.
Marka lagama aamusin si aanu dadka ugu neefinuune, wuxuu qabo horaa laynoogu sii sheegay. Waxaa ka mida dawaabidkaas alicraadu can aljaahiliin. Dee haddaad wax baahinayso qof waloo dhawaaqaba ha la tirsanin, ilaa misdaaqiyadda arrinkaagaa hoos u dhacayee. Haddaad wax sheegto oo kii wala jawaababa aada la wadda uun, waxaa dhici kara in wasnigaagu hoos u dhaco. Ilaahay baa wuxuu uhi: fastac bimaa tu'maru wa acrid can almushrikiin innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Anaaba kaaga filana kuwaa waxba ha la tirsanine, warkun caddee baa layidhi. Dawaabidka waxaa ka mida marka la eego cidda wax baahinaysa hadday dumar tahay, dumarku ha dhegaysteen oo isu diyaarisay iyana waa inay wax baahiso qofkii dhadiga ahaa muslimadda ahay inay aadaabtii sharciga ahayd ilaaliso, indhihii oo xaaraanta laga haysto, raggii ajaanibta ahaa ee aan gayaanka ahaa oo aan gooni lala noqonin, aliltizaam bilibaasi sharci, dharkii wanaagsanaa iyo xijaabka shuruuddiisii in la ilaaliyo, cadamu alkhuduuci bilqowl, hadalkii niiqniiqda ahaa ee ragga lagu soo jiidanayay quluubtooda in la iska ilaaliyo, hadday tahay qowl iyo haddii ay tahay ficil iyo haddii ay tahay asturnaan, aadaabtii islaamka inay gabadhu ilaaliso. Waxaa ka mida dawaabidkaas taxdiidu almustalaxaat wa tasmiyatu alashyaai bimusamayaatiha. Dadka muslimiinta ahi inay ka duwanaadaan ummadaha shisheeye xagga eray bixinta iyo arrimaha xaqaa'iqooda la eego, waayo isku mowqif ma ihin, isku maqaalna ma ihin, isku miisaanna ma ihin nimanka ummadaha gaale ee adduunyada ka yeedhyeedhaya ka dhawaaqaya. Waxaa laga yaabaa wax badan inaynu ku kala duwannahay, dee waaba xaqiiqo dhab oo jirta oo qof gaala iyo qof muslima. Markaa kolka wax la baahinayo mustalaxaadkii erey bixinteenna waa inay noo gooni noqdaan. Ilaahay baa isagoo ka warramaya wuxuu uhi: waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lard qaaluu innamaa naxnu muslixuun alaa innahum hum lmufsiduun walaakin laa yashcuruun. Bal adeegada qolada laga warramaya waxa weeye, marka la yidhaahdo waxaa kharibina waxay leeyihiin dee annagaaba wax saxaynaba, annagaaba wax saxayna. Kii aad sixi lahayd baa kule anaa ku saxaya. Dee isku mustalax iyo eray bixin ma noqon karno. Waidaa qiila lahum aaminuu kamaa aamana annaas qaaluu anu'minu kamaa aamana asufahaa. Marka la yidhaahdo sida asxaabtu u rumeeyeen idinku u rumeeya, waxay leeyihiin maya, iimaankoodaasi waa iimaan khaldana, iimaanka iyaga hagaagsan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquuluu raacinaa waquuluu ndurnaa. Laba erey baa lay kala doorta oo eraygaasina waxbuu keeni karaa shisheeyuhu uu soo sallaysto oo laydinku dacaadeeyo. Waa laba erey oo isku macnaa, laakiin mid shisheeyaha ku soo gabban karaa raacinaa, laakiin undurnaa isticmaala, maadaam kan la soo sallaystayoo niman ay markaa madmadow soo geliyeen, warka caddeeya baa leeyihi. Marka waxaa loo baahan yahay qofka iclaamiga ah ee wax gudbinaya inuu noqdo zay alxaaris ama ninkaa geydhkiibarka laydhaa oo kale uu la mid noqdo. Qofka waashmaanka ee halkaa albaabkaa taagan maanta, qofka madaxdaa u taagan ama qofka maalqabeenka ah loo soo galayo, saasuu dadka u kala eegayaayo wuu yaqaanaa ka daakhilka laga ogol yahay gudaha iyo ka kale. Markaas saasuu intaa isha iyadoon cidiba u sheeginba wuxuu leeyahay kan odaygu wuu ogol yahay, wuu soo daynayaa, iyadoon hadda laba farinba. Ka kale wuxuu leeyahay iska joog, iska joog, wuu biisi weeye, waa mashquulsan yahay. Marka haddaad intaasoo kale odhan kari weyda xagga akhbaarta oo aad tidhaahdo iyadoo muslimka loo jeedo argagixisada iyo irhaabka iyo marakudhegga iyo mitidka iyo iyadoo Falastiinta iyo Yuhuuddu ay haystaan ayaad erayadaa u isticmaalaysaa Falastiinta, kuwii yuhuuddumaad inoo soo naqisha ama inoo soo qaada, wax alla waxaasoo eray bixina la isticmaalaya o dhan muslimkaa loola jeedaa, adna waad nagu soo hurgufaysaa. Idan mustalaxaadka shisheeyaha iyo dadka muslimiinta way kala duwan yihiin. Sidaa aynu arkayna qur-aankuba ina barayo wixii iyagu ay ku dhawaaqayaan ama ay ku yeedhinayaan ama ay dadka u laqimayaan inuu ka duwanaado keenu. Waxaa ka mida dawaabidkaas tajanubu taxriif waasalaamatu min atanaaqud. Qofka wax baahinaya inuu iska ilaaliyo taxriifka, inuu dadka warkooda ku tunto ama xaqiiqada isku dayo inuu jarjaruu qariyo. Qof baa wax jeedinaya, waxaa jira waxa la yidhaha amaanatu ladaa. Akhbaarta iyo aqoontu waxay leedahay ammaano loo baahan yahay in la ilaaliyo. Marka qofkan isaga ahay isagoo dareenkiisa eegaya Ujeeddadiisana fushanaya, wuxuu talfiiq ku samaynayaa uu isu gurayaa khudbaddan ama wardhan oo qofuu sheegay inta uu doonayo oo yaroo googo-anoo marka intaa la isu keeno nooc kala soo baxaysa. Markaasaa qofku wixii uu wada diidanaa buu soo ururinayaa, meeluhu waxaan ku oggolaadayna wuu ka wada saarayaa, qofkiiba nooc kale u ka dhigaya. Soo maydaan arag katin wax la ydhaha baa jira iminka iclaamku waa jarjarid. Hadduu hebel hadalkiisa isa soo wada raaciyo ama qoraalkiisa, waxaa la odhan lahaa sidaa uma jeeda, sidaas u jeedaa. Laakiin hadduu intan yar isugu keeno ama kliibiskan yaryar, waxaa soo baxaya hebel nooc kale ah. Marka arrintaasi waa nooc taxriifa, nooc khiyaamo ah weeye oo xaqiiqadii la weydaartay. Ilaahayna wuxuu uhi faman badalahu bacda maa samicahu fainamaa ismuhu cala aladiina yubadiluuna ina allaha samiicun caliim. Qofka bedela isaguu saaran yahay dembigiisu, kaa bedelay buu saaran yahay ee fitnada halkaa ka abuuray ee qofka mowqifkiisii bedelay. Waxaa ka mid a dawaabidka sharciga albucdu can altacmiim. Albucdu can altacmiim, qofku markuu wax sheegayo waa inaanu dadka ku caam yeelin. Reer hebel baa caynkaa yeelay, koox hebel baa sidaasa, gobol hebel baa sidaasa, qowmiyad hebel baa caynkaas. Waxaa tacmiimka la yidhahdaa waxay sheegaysaa jahli iyo badownimo. Hadday reer hebel yihiin, hadday koox hebel yihiin, iyo haddii ay deegaan hebel yihiin, iyo hadday xisbi hebel yihiin, inta midnaba isma raacsana, shar iyo khayr dadku iskuma raacsana. Marka waxa tacmiimka la yidhaahdo way ka hadhan tahay waxa la yidhaha iclaamka, in cid wax lagu caam yeelo. Ilaahay baa wuxu uhi walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, nafina naf kale dembigeed ma qaado. Dadkan aad sheegayso qaar baa waxaan diidan, qaar baa beri ka ah, adugu isxambaarka ka daayo, ha isku xambaarin dadka. Nimanka Yuhuudda qur-aanku sidaynu ka soo warrannay aad buu u soo bandhigay xaqaa'iqooda iyo xumaantooda, haddana in yar oo wanaagsan oo ku jirta si gaaruu Ilaahay u calaamadiyey. Wa min ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayk. Ahlu kitaabka sidaa looga warramay xumaantooda waxaa ka mid ah dad ammaano leh, yay badaaninba. In ta'manhu biqintaar, haddaad xoolo fara badan iyo qasnada ku aaminto, yu'addihi ilayka. Yuhuudi waxaa jira ammaano le buu Ilaahay, nimankaa wada tuurina, qaar ammaano le baa jira oo la aamini karo. Marka iyaga oo naadira oo boqolkiiba nisbe aada u yara xagga khiyaamada way ku dheereeyaan, ayaa haddana intii yarayd qur-aanku uu si gaara u calaamadiyey. Waa min cadaalati alqur'aan. Marka qadiyadan iminka intoo meelaha la isla soo taago, ama odayaal ama cid wax baahinaysa ama siyaasi ama cid hadlaysa ay tacmiimka samaynayso, wax aan wanaagsanayn weeye. Waanay khilaafsan tahay aadaabta, dawaabidkiina way ka baxsan tahay. Waxaa ka mid a dawaabidkaas athiqatu bilfikri aladii yaxmiluhu almursil. Qofka wax baahinayaa fikirka uu baahinayo waa inuu ku qanacsan yahu, ku kalsoon yahi. Haddaanu ku kalsoonayn yuu soo bandhigin waxun marka horeba yahay. Laa takun maca waa xadiid daciif, laakiin waxa uu saxiix ku yahay maqaalatu Ibnu Mascuud, Cabdillaahi Ibnu Mascuud inuu hadalkiisii yahay baa saxiixa, in xadiid nebi lagu sheega waa daciif. Cabdillahi ibn Mascuud baa wuxuu leeyahay kun caaliman aw mutacaliman walaa takuunanna maca. Waxaad noqotaa qof aqoonta gudbiya ama qaata, laakiin nacamla daba socod oo laga dhex hadlaha noqoni. Marka inaynu noqonno sida aynu hore u soo xusaynay, xaggana loo batay inuu qofkii soo gudbiyo ama raaco, iyadana wax saxa maaha, aadaabta way ka soo horjeedaa. Waxaa ka mid a dawaabidkaas alibticaadu can alfitani waalidiraabaat. Wakhtiyada fitanka uu jiro wixii dadka kicin kara in laga feejignaado, taana hore aynu usoo xusnay. Waxaa ka mid a cadamu ifshaa'i asraari almuslimiin, sirta muslimiinta inaan la baahin. Dowladoodaa sir leh, milatarigoodaa sir leh, dhaqaalahoodaa sir leh, caafimaadkoodaa sir leh, meel walba sirta dadka muslimiinta ay leeyihiin qofka iclaamiga ama wax gudbinayaa inuu baahiyo waa xaaraan, mana bannaana. Dawaabidkiina wuu ka baxay. Asxaabi Beder xaadir oo Xaadib ibnu Abi Baltaca la odhanayay waa halkii laga raacay ee laga qaniinay. Suuratulmumtaxina suuradda la ydhaha waa arrintay aada uga warramayso. Asxaabigaasi wuxuu isku dayay inuu iclaamiyo oo uu baahiyo sirta ay leeyihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa iyo muuminiinta oo uu reerma ka gaadhsiiyo in yaroo koobanuun. Ee maxaa ka raacay? Suuratu Almumtaxina baad akhriyi doonta: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaq, ila aakhiri alaayaat. Marka taasina wax maaragtay xor loo noqon karo, la baahin karo iyaduna ma aha. Waana taa aynu aayaddii hore aynu soo akhrinayna ay ka warramayso: waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi. Asraartii xarbiga iyo dagaalka iyo milatariga wey. Marka taa waa la qarinayaa, taana waa la sheegayaa, taas waa lama taabtaan. Dabcan shisheeyuhuna way leeyihiin, ummadaha gaaladu meelo aanay taaban karin iclaamkoodu maxkamad lagu soo taagayaa jira. Waxaa ka mida dawaabidkaas cadamu alwaqiicati fii acraadi almuslimiin, inaan la dhex dabaalan oo aan lagu dhicin sharafta dadka muslimiinta ah. Dadka muslimiintii waxay leeyihiin xuquuq wa karaamaat wa xurumaat, xurmo iyo sharaf iyo karaam uu leeyahay qofka muuminka shahaadanaya alla yaqaanka ama guud ahaanba dadku. Xurmada qofka muuminkii taa muqadasaadka iyo kacbadoo kale la midta waa lama taabtaan. Marka adiga oo iskhilaafteen daraaddeed ama adiga oo ka aargoosanaya daraaddeed seefta iclaamka ha ku dhufanin, ama adigoo ku maalayaba way dhacdaaba in la idhaha hebel maqaal ku sii daa ama warbixin iyo ribood ka diyaari si uu kuugu hoggaansamo, ama lacag iyo qaxwo kuu siiyu kuu laaluushu kuu waa qalin kumaal baa la ydhaha, ama maqaal kumaal. Hadduu qori kumaal jiro, qalin kumaalna waa jiraa. Marka taasina waa wax aada iyo aada u liita. Qofka waxaad wax ka sheegi kartaa markaad garsoorka hortiisa taaganta, hadduu adiga gaf kaa galay ama ummadda gaf ka galay, haddaad doonaysa inaad wax ka sheegtana u naseexe. Laakiin qadiyadda hadafku uu yahay qofkii in laga aargoosto oo iclaamka la geliyo, ama sidaa gaaladaba aynu kaga soo warramaynay qofkan la fadeexadeeyo, waa arrin iyadana ee dawaabidkii ka baxsan. Ilaahay baa wuxuu uhi: waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat bigayri ma ktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ihman mubiina. Rag iyo dumarba dadka shahaadanaya kuwa dhibaya waxay xambaarteen been abuurad weyn. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliim. Cadaab kulul bay leeyihin buu Ilaahay. Qofka isku daya walaalihii inuu fadeexadeeyo, Ilaahayna isagu fadeexadeeyaa buui. Marka hadafkan ah in cid la fadeexadeeyo ama sanqar iyo saama la daba jiido oo laga daba qayliyo si looga aargoosto, si ahdaaf kale looga fushado, waa dhaqanka shisheeyaha, iclaamka shisheeyuu dhaqankuu leeyahay weeye, laakiin aadaabta iclaamka islaamiga ma aha. Idan markaa inahaa 20-ka ku dhow ayaynu ku soo ururin karaynaa dawaabit aliclaam asharciya. Intaa iyo inka badan oo kalena way jiraan oon filayo inay maaragtay sii gudbin doonaan culimmadu, laakiin halkaa waxaa ka soo baxay wax waa la sheegi karaa, ummaddana wixii ay dareemayaan waa loo gudbin karaa, laakiin laabudda min aadaab iyo akhlaaq iyo anshax fiican oo la ogol yahay oo ka ray ah in laga reeyo aan laga darin ta la doonayaa waata. Wahada ma aquluhu waastaqfiru allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.